Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa sharaf weyn iyo qiimo loo leh in maanta nagala soo qayb galo guddoomiyaha gobolka, oo sharaf noo tahay maadaama gobolka Banaadir oo asaga mas-uul ka yahay, hawshana lagu qabanayo isbitaal Banaadir, magacii isbitaalka iyo iswataan. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaa guddoomiye Madaale iyo tiimka caafimaadka ee la socdo. Waxaan maanta rabaa inaan idiin sheego hawshaan maalinta aan furaynay, wallaahi bilaahi, markaan soo xasuusto dadka maxay ahayd sida ay u murugaysanaayeen iyo maanta say u faraxsan yihiin inay laba kala tahay. Marka taasna waxaan ugu mahad celinaya Ilaahaygii muxuu naqalqay. Waxaan mar labaad ugu mahad celinaynaa dadkii gacanta ka geystay oo meelka King Salmaan oo muxuu ah partneradeena ugu waaweyn wasaaradda caafimaadka, oo wax badan ay naga kaalmeeyeen. Sida loogu sheegay, isbitaalkan mashaariic badan ayay ka wadaan. Waxay kaloo noo sameeyeen ambalaasyada aan u qaybinay waddankoo dhan, ayagaa noo keeneen. Marka waa maxay ahayd kaalmo aad iyo aad u weyn. Dadka ka faa'iidaystayna oo kunka gaarayana waxaan leeyahay caafimaad ku jooga. Inta aan ka faa'iidaysanina oo codkayga maanta maqlaysana, kaambeynada soo socdo ka faa'iidaysta. Tirada muxuu ahaa maanta ka faa'iidaysta 1000 waa maxay ahayd waa tiro fiican. Waxaan leenahay ka badan inay ka faa'iidaystaan, ugu yaraan 4000, markay ugu yartaa 4000 inay ka faa'iidaystaan. Dal iyo muxuu gobolladoo dhan laga yimaado ayaan ugu baaqayaa. Mashruucaana ma aha mashruuc istaagayo, waa mashruuc sii soconaayo, waa mashruuc sii soconaayo. King Salmaanna waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin howlahaad nala wadiin, mashaariicdaa nala wadiin, hore u wada. Inta kale oo muxuu ahaa isbitaaladii waxyaabo badan ayaan sugaynaa oo aan rabno inaan muxuu ahaa aan ka wada shaqayno. Iyagana waxaan idin leeyahay muxuu ahaa garabkiina aan taaganahay. Ka wasaarad caafimaad ahaana annaga qof kasta oo Soomaaliyeed qofkii wax u qabanayo gacan hiil iyo hoob ayaan la garab taaganahay, waan la dadaalaynaa, waan la shaqaynaynaa. Ugu horeeyana hadda maanta oon la joogno King Salmaan. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Guddoomiyahan kusoo dhaweynaa. Guddoomiye, kusoo dhawow.